Socdaalka maanta aanu ka bilownay Raasiga, marka hore aanu ku tagnay ilaa halka uu kaga soo xidhmo dee magaalada uu kaga baxo, ilaa wareega XB, ilaa laga gaadho halkii lo odhan jiray BBC da. Intaasoonu soo maray oo sidaynu sawirada ka arki doonno dayrar badani iyo dhismayaalba ay galeen dhinacii badda ee, maxaanku dhahdaa, dugaalka badda xagga gudaha u soo jeeda iyo xagga dibadda labadaba laga degay. Meelo qaarkood ay muuqanaysay in baddiiba inta la aasayo la doonaya in dee dhismayaal laga dhiso oo ay soo ururta markaa, maxaanku dhahdaa, dekadii naturalka ahaydee, maxaanku dhahdaa, dee Berbera ay saa ku soo ururto. Halkaa runtii waxaa ka muuqday xaalad dekadda khatar ku ah baa ka muuqatay. Tan aanu galbeedka ugu soo baxnayna dhismayaasha iyo deyrarka iyo seesaska iyo waxaa ka muuqda ee badda galay qaarkood ay hoos ugu dhaadhaceen oo halkii biyahaba dee ay gaadheen, qaarna haddii ay karoodka sare is yidhaahaan istaaga aan mitir iyo laba aanay wax ka badan qaarna u jirin. Dhismayaasha intooda badanina ay 200 ee loogu talagalay inaan loo soo dhaafin xilliga badda ay dhaafeen, oo nin gidaarkiisaa hore ee la siiyey ku soo darsado oo wajahad kale ka samaysto oo badda sidaa ku gala iyo mid mid hore la hordejiyo labadaba isugu jira ayaa runtii aanu ku soo aragnay dhulkaa noobiyadda. Iyo in maka halkan aanu taagannahay markii aanu ku cabiray GPS-ka 8 kilomitir iyo 700 oo mitir ayay maraysaa, 8.7 kilomitir. Xaggan naga dambaysa weli naga sii galbeedaysa waxay isduwuhu noo sheegayaan dhul ilaa 20 kilomitira ay baxsan tahay oo iyagu ay kaabada u badan yihiin, dhul kaabaydaysan oon seesa badan iyo deer lahayn, laakiin kaabada leh ilaa 20 kilomitir oo laga gaadho meesha la yidhaahdo Adhi Cadayse, Adhi Cadayso, oo halkaa deerarka qaarba ka samaysan yihiin. Taa lafteeda intaa u dhaxaysa malaa 20 kilomitir halkaanu taaganayo iyo halkaa Adhi Cadaysada iyana way isgaadhi uun. Haddii halkaa u koonaysay deyr laga sameeyey, tan iyo taasina way isku xidhmi doontaa sida u socoto, haddii aan dee aad looga hortegin oon aad loo ilaalin oon, maxaan ku dhahdaa, wareegtooyinka ka soo baxay ee madaxweynayaashii kala dambeeyey ay soo saareen ee mid waliba xaaraantinimeynayey inaan badda loo dhaafin, in badda loo dhaafo halkaa xaaraantinimeynayey, haddaan sideeda loogu dhaqmin, waxay u ekaanaysaa dhulkaasi dhul loo dego, maxaan ku dhahdaa, si booba loo dego, si aan sharci ahayn loo dego ayuu runtii ku dambayn doonaa. Wax qaranku hadhowta ugu talagalo inuu horumarka dalka ka qayb qaatana aad moodaa inay gabaabsi noqonayso, aan laga heli doonin. Marka xaaladdaa intaa markaynu soo ururo oo weliba tiimka dee wasaaradda ka socda, injineerada iyo agaasimayaashu ay, maxaan ku dhahdaa, ka soo sameeyaan naqshad ka soo sameeyaan oo ay bidlig walba coordinateskiisa soo qaadaan, ayay haddii aan la yidhaahdo aynu ka soo saari doonaa report rasmi ah ka soo saari doonaa.